Xaaladan maxay ahayd?
Yaa matagaa? Khayr maa nagu soo biirsaa kan tagaa maqlaay. Waa ma adigiiba? Maxaa ku daaray?
Najla, gaas ay u kacayno.
Maxay tahay gaaskan saacadda lalama tagaayo bisinkee? Gaas waa qabnaa mana ma tagnee. Maxaa soo kordhay?
Gaas cunada basbaas ka buuxisay, basbaas too much ku dartay.
Ma ogtaa inuu gaas kugu kacsan yahay male?
Maxaa waxaan hubin maa kuu sheegi lahaa anisoo gaaska ma qabin mise qabmis garanayay.
May waxaa la yaabana gaaska aad qaaska ku haya lama tegaysid.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoy waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libtay.
Howlahayga qaar waa ii hirgaleen inta ugu badneed. Maxaa Amaal, salaan ma jirto? Laisma salaamayo.
Ka gudub, maxaa jiro?
Maxaa ka wadaa ka gudub? Maxaa kaa qaldan?
Asid wax ma iga qaldano. Maxay iska salaamayna dad guri iskula noolaan ahneen.
Waa runtaa, guriga ku wada nool laakiin dad badanaa is arka ma nihin. Waagina hadda uu beriyaa, salaamu calaykum iyo see tahay iyo maxaa ku bariday iyo malahan miya. Maxay tahay shaaxan qaleele sanka la iska gelinayo?
Waajibkayaa gudanayay, shaqadeedaan haysta aniga.
Hay waaye, wax yar inaan kula hadlaan rabaa, fadhiiso.
Fadhiga ka hadlaysa maxaa waay? Guriga waa la joogaa. Ma inta igula hadasho maa rabtaa?
Oo haddii la joogo maxaad ka cabsanaysaa?
Nina wax ogeyn camal oo hadloosaaye.
Maxaa kugu dhacay? Si baa u il go-an tahay.
Waxaa la ilgo-onaya waa xanuun. Xanuun aadaana dareemayaa. Manaan isku keenay waxaasoo dhan.
Oo maxaad ka wadaa anaa isku keenay? Markaan si wanaagsan kugula hadlo, maxaad hadal qalafsan iigu beddeshaa?
Isla hadalka qalafsan adaa iga keensaday. Mar walba wax beena ii sheegaysa aan suurtagal ahayn. Been inta igu sirseer lahayd run ii sheegtaa ka wanaagsan.
Ma waxaa been ah in booskii aad seexanaysay ee maanta Xamdi seexanayso? Ma waxaa been ah shaqadii aad qaban jirtay kala baroo bar inay ayada qabanayso? Ma waxaa been ah jikadii aad ku jiri jirtay iyo waxaad karinaysay inay ayada karinayso? Intaasba ma been baa? Oo ma waxaa been ah meeshaad seexan jirtay inaad ka soo kacdo maanta aad qol jiiftid? Ma been baa?
Intaas waa kaaga mahad celinaya, laakiin ha iloobi weli guriga jaariyadiyaan ka ahay. Guriga qaybta kalena iskale Xamdi jikada le ku qoran tahay.
Amaal, culays siba sibay dhaantaa. Culayskii ugu badnaa wuu kaa kala degay. Nolosha sideedana waa jaranjaro.
Haddaaba shaqaale qabsateen oo gabadha guriga in la joogtaa shaqaale ka dhigata, ani maxaa la iiga baahan yahay? Inaan sii joogo guriga qalad ay ugu taa u fahmay.
Oo maxaad ku hadlaysaa, Amaal?
Maxay tahay hadalladan bedelan ee dhowrkan beri aad igula hadlaysid? Maxaa kaa qaldan?
Waxaa iga qaldan beentaada ka daala, Asad. Intaa ka badanna been ma xamili karaani.
Beenta aad ka hadlaysid maxay tahay? Soo hadda wax walba kuma sheegin oo kuma tusaaleen oo wax walba ma aragtid.
Inta kulama wada hadleen, waa inoo meel kale.
Sagale, waad ogtahay xabiibi stresska inuusan kuu fiicnayn.
Aada madax xanuun uga dareemaya.
Waan ka xumahay boole, Ilaahay ku caafiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu adduunka israacraacin. Waxaan waa adduun. Haddaad dhahdo maxay saan u dhaceen, dembina waa kaa soo gaarayaa, adigana waad ku xanuunsanaysaa, sababtoo ah adduunkan waxaa maamula Ilaahay, suu doonuuna ka dhigaa.
Ma sax, laakiin naagtu say ku haweysatay. Maalintaa ereygaas ii sheegtay ilaa maanta ka dhexlaa Asad. Xanuun saa'ida dareemaya. Waayo, see ku keentay ereygaas?
Fiiri, qofkan waa qof bini aadan ah, bini aadankana wax walba ka filo. Xasadka koowaad waa dadka dadka kuugu dhow ee ehel iyo qaraabada iskaga kaa dhigaya.
Ereygaa waa maqli jiray, laakiin been baan u malayn jiray. Hal mid baan la yaabana. Asad, ma inaan ku booda keliyay rabtaa? Maxay guriga iskaga dhejinaysaa? Shaqaale ka dhig baa tiri, qaybta hala wareegto. Wayba ku kalsoon tahayba.
Haddaba mid aan kuu sheego.
Maxaa qorshahan maxay yahay? Aniga gurigayga layskugu nabayo.
Qorshe ma ah ee geed ay qabsatay la'da. Maalin dhaweeta waxaan maqlayay ayadoo dad la hadlaysa, dhahaysa meel aan seexdo isii, oo loo diidayo, laleeyahay nooma imaan kartid. Adduunka sida hore ma aha. Qofka bini aadanka hadduu habeen ku marta aad martisid, habeen labaad banaanka kuu saaraya. Marka meelay ciirsatay la'dahay, dantaana ku qasbaysee, ciqaab tan kaga wanaagsan oo ay mari lahaydna ma laha. Marka niyadda khayr u sheeg.
Asad, ninaan adiga ahayn hadduu ahaan lahaa.
Mar hore horuu intuu kuu qayaamo wax walba dabagedin lahaa, laakiin aniga waxa igama suurtoobo.
Markaasay Gurigayga ku dhex dhali lahayd.
Soo maa?
Dee haa dee.
Maya, hadda niyadda khayr u sheeg.
Ilaahay baa adigay kaa siiyey. Waayo, waxaan ku iraaday Waxaan anigu dareemo waad dareentaa, cadowgeygana taakaad u dhigtaa.
Waa runtaa. Hadda isdeji, niyaddana kheyr u sheeg, happyna iska dhig. Ya teeda kale, maanta waxaan diyaariyey dukumentigii saxiixa guud ee kambaniga aan kula wareegi lahaa inaad ii saxiixdo. Marka mar dambe saxiix iyo warqadan noo saxiix laguguma dhibi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa diyaar. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan time qaadano, Asad, un gurigan cabaar aan u hawo gedin.
Dalxiis camal?
Haa.
Waa okay, xilligaa diyaar noqoto isoo sheeg, okay?
Aniga gabadhaas inay iga baxdaan ku kalsoonayo, gurigayga ii dhaafto, xabiibi.
Horta wax walbo ayagaa imaan doona. Horta falkii ay gashay ciqaabtiisa waa inay marka hore martaa ilaa inta cabaara, okay?
Bal waan eegeynaa. Isku dubarid wixii dukumentiya, waana saxiixayaa. Waa diyaar. Haya xabiibi, waxaad ku tiraahdaa naagtaa Najla ah ama ta kale midaad aragtid, kaniinigeeda loo keeno dheh iyo biyo.
Hay xabiibi, adna ii naso.
May, maanta dhaqdhaqaaq ma samayn karo.
Okay.
Haya.
Weliyaa isgaaraybo. Soo fiiri. Waaba ilmeynaysaaye. Waatad igu sawaxmi jirta, aniga igu qaylin jirta oo dhihi jirtay waa maxay cunada daahday waxaane.
Maxaad la dhur masaafka la soo gunuunacaysaa kaasiya?
Maxaa cunada xilligan diyaarsaneen, xilligan kow basal jarjarowsid?
Walaalay, ciyaari waa gelin dambe, maxaad ka hadlaysaa?
Ciyaarta ka hadlays maxaa waaye? Qof noocaan haddana sii booteena adig hor ma arkinbo.
Dhegeyso, anugu kajada kamihi shaqaale, ciyaar baa ku jirtaaye, laakiin
Okay, haddaad shaqaaleyn maxaan saan ku tilmaamaa?
dan baan Leeyahay, dan baan leeyahay.
Maxaa leedahay?
Dan baan leeyahay.
Micnaha adoo ku jirma ay hanjabi haddana oo jaariyad ah.
Halkaasaan kaa mudaya, weliba haamidan ku jaraya.
Wallaahi qosala waa wax lagu qoslaa.
Adigu Guriga maxaad ka tahay?
Sheegaysaa.
Guriga maxaad ka tahay adigu?
Ani haddaan rabo waa iska bixi karaa, haddaan rabana waa joogi karaa.
Haddaad rabtid waa joogi kartaa.
Haa.
Micnaha u joogaysa meesha fahansiin kartaa markaa.
Maxaa kaa galay?
Micnahaaga u joogaaba, micnahaaga dartii baan kajada u galayba.
Wax ma kuu sheega, anaha ila tirsane, in ila tirsato waa ka weynaaday, fiiri.
Haye.
Shaqadaada qabso.
Ma igu soo boodi markaa?
Oo Sheexa qaleelka bisood karisa dadka dhaafa, quraacda u boobsii dadka. Anaa kula tirsanto ma soo galiya ani.
Adduunyada mataqaanaa ku noolay baa gelin bacayna. Maalin maalmaha kamid a waxaad arki doontaa wax dheg iyo far kugu noqdaa. Aniguna wax kale kajadaa uguma jiro, ma garatay? Ha ilaahin kuumala shaqeeyo anigu inaad ii shaqeyn jirta markii hore, laakiin adigu hadda kuuma shaqeeyo. Kajadana dan baan ugu jiraa, dantaan leeyahayna waad garanaysaa, waanu isfahmaynaa. Laakiin dadaan waxba fahansanayn baa weli nool. Dadkaasaan rabaa si intay wax ka fahmayaan wax kasta. Waxaa la yidhi nin dan lehi harag eyna wuu ku seexdaa. Saan rabaan u noolaanayaa, laakiin maalin maalmaha kamid a waxaa igu ballana inaan sirtaada adiga iyo ninkan xume Asadka aan saa usoo faqo oo midhmidh midhmidh loo ogaado baan kugu
Dantaa leedahay maxaa Waa maxay sirta ka hadlaysid?
Kuma ogay anigu basreeda.
Yah.
Anigu waan ku ogahay.
Maxaad ogtahay marka?
Walaashay baan fahmaynin. Ma inaan ku ogeyn midmansaa?
Guriga maxaad u joogtaa? Sheeg sababta, ma fahansiin kartaa?
Guriga aniga shaqaalnimaa la ii keensado, waan ka shaqayn jiray, laakiin hadda adaa lagugu bedelo maana.
Markaa maxaad qabanaya? Markaa i fahansiin.
Ya.
Maxaad qabanaya?
Dee guriga intiisa kalea la ii dhiibay, laakiin kurshiinka adaa ka shaqaynaysid. Waxaan kuu sheegaa, tiris ma rabi aniga. Basasha la ilmeynaysid jarjaro, basasha xataa saan looma jarjaro.
Waxaaba jarjarkeed kaama gelin.
Shaqa yaqaan ma tihid, waa lagugu khasaaray. Adi ninka guursada xaqiiqada kugu soo furi lahaa xataa. Waxaan kuu sheegaa.
Anuu ninkan qabaaradu noqday inuu guursanayo, fahamtay.
Baradhada kooda hore intaada fiiqinaa la dhaqaa, intaada fiiqinaa la dhaqaa. Hadda baradhada fiiqda korkeeda see usku ku tahay.
I don't care, waxba kaama gelin adiga.
Aniga wax aniga qofka lagu qaylo hadda aniga ma iidayo adiga.
Yaa igu qaylinaya markaa?
Shaqeyso, shaqeyso, qurxi, shaqeyso, hadal badan uma baahniyo.
Naa soco, 2 wiig xitaa igu qaadan maysayna waxaaga soo kala fashilee. Kijaad ka sheekeynaysaa xitaa xaarka bisadahan u cunayaa saan kusoo kala tuura adiga iyo ninkaa xun. Walaashay baan fahmaynine nolosha imikaba heerka maanaasi soo gaarnay, laakiin way fahmi doontaa. Shaqaalana waan sii ahaanayaa mahaane wax kastaan samaynayaa. Ha baan iska haynba ciyaar waa gelin dambe.
Haya, naagta shaqadeeda ma wadataa?
Marwo shaqadeeda way wadataa, laakiin jikada qaabkay wax ula dhaqmayso, qaabka wax u qabanayso qaab saxa ma aha. Waxba isku dhex yaacsan.
Maxaa ka wadaa?
Yacni nadaafadeeda ma fadhiso.
Urkaasaa dad lagu rabay miya? Urkaasaa ragga soo lagu baacsanaya guryaha ku nool, soo maaha? Saylac maadan arkin miya?
Silac maalmahan maba arkinbo.
May karisa cunada?
Way gacan culus tahay. Ilaa hadda waxay ilaa hadda haddii kuwa basal iyo baradho jarjaraysaybo. Inteeda kale, Marwo Sagal, maxay ahayd oo gabadhan yacni shaqada kurshiinka si fiican ma u taqaano, nadaafadda.
Kurshiinka maxaa ula jeedaa?
Jikada.
Hee.
Nadaafadeeda, yacni qudaarta waxaa la rabaa markaad jarjaraysa, intaada jarjarin kahor inaad dhaqdid. Waxbaa wasaqaysan, laga yaaba inuu kalooriya waxaas guriga ka dilaaco. Waxaa rabi lahaa in shaqadeeda aniga liigu celiyo.
Na adigu waa kamada nadaafad fiicnayne. Waan ku ogaa, waxaan ku iraaday inay jikadu qaybaha hoos oo dhan, waxaan ku iraaday daxalaysatay. Waxaad samaynaysaa, anaa naagihii ifka laga wada naco oo dhan oo waxaan ku iraaday lasoo wada tuuriyay, anaa gurigeyga iskugu keenay. Waxba gacmaha wax. Mideeda kale, ayaanta kareemaad marsataa miya? Maxaa ku cawlcawlay? Yah, waad kibirteen, tallaabo saddex baad barateen, mid wejiga iska fiiqda iyo mid waxaan ku iraaday la gasha faraha gubnood. Anaa idin aqaana. Waxaad samaynaysaa, orod, anaa imanaya ama fiiri, iga bax. Miyay diiday?
Haa, mudane Asad xataa ayada saaka cuntada u geysay.
Anaa mudane Asad waa weerar baaba lagu yahayba. Naaguna dhinaca hala booba dee, hanala booba. Anoo soo taagan maaragta oo indhahayga shan yihiin, afarta dhinac hanu lagu dhago. Orod, anaa aqaana saan dadka yeelaya. Mudane Asad, mudane ahey ehe. Waaba horarba. Ha, waa naago cuna caba aan iraaday oo waxaan ku iraaday naag walba ay rabto meesha kasoo gaarta inay ka goosataba.
Xaaladan maxay ahayd?
Yaa matagaay? Khayr maa nagu soo biirsaa kan tagaa maqlaaye. Waa ma adigiiba? Maxaa ku daaray?
Najla, gaas ay u kacayno.
Maxay ta gaaskan saacadda lalama tagaayo bisinkee? Gaas waa qabnaa mana ma tagnee. Maxaa soo kordhay?
Gaas cunada bisbaas ka buuxisay, bisbaas too much ku dartay.
Ma ogtaa inuu gaaska kugu kacsan yahay, Amale?
Maxaa waxaan hubin maa kuu sheegi lahaa? Anisoo gaaska ma qabin mise qabin mis garanayay.
May, waxaa la yaabana gaaska ada qaaska ku haya lama tegaysid. Waxaa isdhahay waa farxay, kheyraa soo kordhaa isdhahay maanta. Qofaa uma tagaysa guriga, talo qofkaas yaabaa.
Khayrka soo kordhaa maxaa waaye?
Kheyrka la garan jiray soo kordhayo dee.
Aad horta saa markii loo fikerayo si kale maxaa ugu fikirtaa?
Maxaa la xanaaqaysaa? Maxaa isku ogta?
Wax ma la xanaaqa, yacni qof xanuunsan arrin kale kala hadlaysa, wax wanaagsan miya?
Hada say u fahanta hadda?
Ya.
Say u fahanta?
Yacni waa fahansan, ana qof weyn ahay, qof laga hoos bixin karna ma ihi.
May, kheyrka dooda kuugu soo kordhin. Aad maxaa isku ogta? Ad nimaa kugu ogaa ani markaa ku dhahay kheyraa kuugu soo kordhin meeshaa ka wada.
Aadiba see ku keenta waxaas?
Dabeecad xumadaada iyo mataga iyo waxaa dhan markaa xisaab isku dhudhufsado wax badan ay soo baxay kow dheh. Ilaahay ku caafiyo, kaniin gaas raaso. Aan dood kuugu imaanin, waxaa isdhahay qofkan ma tagaayo, waa farxay saaka wax soo kordha fiiriya isdhahay, qolka kasoo cararay.
Dhegeyso, aniga waa caafimaad qaba, gaaskaas ay u kacsan, daba gaasaana raadsanayaa. Ee waxaad sheegaysid ma jiraan walaa, ood qolkaaga gal.
Adana iga soo saarta qolkayga markaa galay dhehaysa. Wagar luuqluuq marow laasi laamigaa la dhahay, laamigaa laisku arki doonaa kuley. Waxbay jiraane, wax jiro waa la arki doonaa. Kheyr Ilaahay ka dhigo. War naagtaa cuntana ma kari taqaana kow dheh, meel alaala meelay ku fiican tahay ma laha.
Maanta siifad baaba nahay. Maxay tahay maraqa aad mooday in xayrta lagu kariyey?
Maraq ah ma arkin miya? Cuntada bisaaska lala dhigo Amal intay cunto Amal dhan saako dhan Amal ma tegaysa oo saako dhan aniga ayada kaniina gaas asla raadinayn.
Waxa alaamaayada ah.
Ayada ahayd gaas ayuu ka cidhaaday cunadii naagtii bisbaas la dhigtay. Naagtan miir ma laha.
Saliiddu saasay u hahaabaysaa, saasay saliiddu u hahaabaysaa.
In adeertaa cunto karis ma barin miya aad intaas la joogteen?
Adigu ma taqaanaa? Adiga nin kale ee reer kale ma taqaana? Waataad maalintaad noo gashay labada farood iska goysay.
Dhegeyso, ani tayada iska daayo, sheeka ku wadaaye aniga igu soo jeesan isaga leeyahay. Maxaan ku dhahay? Naagtan damiir ma lahan oo dhiig ma lahan oo maxay ahayd wax ay leedahay ma lahan. Maxay tahay naag dhan oo la dhahay gurigayga iiga bax oo ku qanacsan inay jikooyinka
Dan kaley leedahay, dan kale, dan kale ma arag.
Maxay tahay naagtan jikooyinka dhex taagan oo si walbaba guriga looga saari karo in lagu fikiro guriga laga saari lahay? Qof jecel haay maindhala naagta jecel ahaaye ma fahansanid adi naagta jecel Habeenkii xitaa ma seexat, saasay fadhiyada
Oyay jecesha? Ma ninkayga jecesha oo ma laiska jeclaanaya asaga ya?
Nin qof nool maha, ma laga heli karo miyaa ninkaaga adi?
Oo kaagaanba ku waday, makayga ka bilaabata?
Haa, Ilaahay soo nooma jeedo. Waxaa la dhahay god dheer ha qodin, ku dhici doontidaa lama oga.
Naamaadna siisaa quraacda Asad.
War quraac meesha ma taale, Asadna quraac ma kariya. I dhegeyso, anaa war kuu wadee. Warka ku dhiwi waa fahansan.
Ninkii aaway Ila dhasha aawa?
Nin kula dhash farama aan ku hayo kow dheh. Xoogaa maalmaha is afgaran weyne kadib xaafadda buuqeyga ku batay, wuu iskiiga tagay xaafadda. Wuxuu dhahay fasax soo qaadanaa.
Adoona da' dhalin Oo waxaan ku dhahay cusub baa waxaad leedahay ninkii waa is afgaran weyne. Haddaad nagu dhadhashana maxaad samayn?
Haddaan igu dhaldhalin waa aniga qalqalaa. Maxaa ninka bini aadan waa isqabnaa, mis afgaran weyn kare, mis dagaali karna miyaa ninka? Heshiis ma ahaanaynaa ninka.
Noloshuma dagaal ba?
Nolosha isfahan waay, laakiin mar dagaalka lagama maarmo.
Calaa kulli xaal, naagtan hadday falxalkan saan kusii wato oo cunada falxalkan noo keento, anaaba ku xanuunsan rababa. Amal maxay tahay? Anaaba kuma tagi rababa. Waxaad samaynaysaa ma cunada karisid adiga?
Cunada aan karinaya maxay tahay? Laga shaqaalaa oo guriga joogtay. Cuno kariska aniga soo rartay maxay tahay saaka? Sheekadaas waa liiga daran yahay, sheeka kuu hayaa.
Maanta dhan war baan hayaa, miyaan wadi karaa? Maxaad halka ku wadaa?
Cunto.
Cunta mise basbaaskii?
Maanta maraqa ma xayr baad ku karis?
May, saliidda idin taala caynkaas hadee.
Ya.
Saliidda taala caynkaas.
Amaley, saliiddu ma saasay ahaan jirta?
Waa la yaabanay waxay sheegayso.
Oo daalinta waa fariisatay.
Oo halkeed u fadhiisatay?
Ka sheekay.
Maxaa ma quraacanaya?
Istaag, istaag. Qofkii hore uu shaqaynayo cuntada karin jirayba muu nala quraacan jirin, miiska cunadana nalamu imaan jirin.
Waa runtii.
Waa runtiis.
Maxaa runtii?
Istaagaada warkii badan iska daayo.
Dhib male, laakiin waxaan ii sheegaya mataqaanaa, kolley anigu Asidow dumaashigay baa tahay, haddaanad xishoonaya anaa kaa xishoonaya. Ila waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roomada ee. Waxaa kaloo inii sheegaya.
Taa si fiican Indhaha ku xad, hadba ku xad, saa ugu xaddee, ku qalal naa orod, ma xishootide.
Walaahi maalintaad xogaato uun way noo taallaa maalintaas.
Jacaylku xumaa, alla jacaylku xumaa.
Maxaad naga kor haysaa adna?
Kaale Amaal, soo fadhiiso, nala quraacanaysaa.
Oo sabab bay u fadhiisanaysaa, Asad?
Oo maxaa dhacay?
Naabaxna dhaafnaaya, adiga shaqaalayaasha nagu soo ciyaarsiin. Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Waa waxaa deer waxaan ku iraada dadku waa inay nidaam. Naa orodna dhaaf, maxaad naga eegaysaa? Dadku waa inay nidaam kala lahaadaan. Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Qof walba ma nagulay walba, qof walba ma siduu rabu yeeli karaa?
Waa caadi, laakiin Amaal inay nala soo fariisatay ahayd.
Aaway ninkii kula dhashay ee Seelac ahaa? Labadan maalin maana arkin.
Haddaan weydiinaya iyada.
Qof weyn maalin warka hayaa marka meeshuu aadiy, meeshuu joogo.
Waxaa laga yaabaa inuu dee ragga ficiisa asaagiis ah way shaqo tagaan, inuu shaqo tagay baa laga yaabaa. Marka waa nin raga.
Horta aad baad u guubaabisay. Haa, naana siiya qaadooyin aanu cunada ku ridano.
Shaqaa u
Koobabkiina na siiya.
Shaqaa u dirteen maa jirto Saylac idinka? Maxay kuwa shaqa tegadaa leedihiin?
Dee waa nin raga, inuu cuno, uu cabo, uu seexdo, xeerka ragga kuma jirto.
Shaqooyinkiisa adaa ka hortaagan ninkaas. Ma qoraacanaa?
Maxaa ka wadaa shaqooyinkiisa asaa ka hortaaga?
Dood intuu ma soo fariisanay inaa quraacda usoo fariisto.
Gurigan qof walba weerar buu igu yahay, waa weerar.
Kaalay, dharka kala baxadee, dharka ka siibta, kaalay. Jaakadaha ku dilaacsada, funaanadaha hoose garamada ku dilaacsada, kaalay dee liqa ninka.
Sida hooyo yaraankeeda mar walba sagal gadaal ka gala maalin baa.
Ma dhihi kartid waxaas annagoo fadhina meeshan. Aya edab yeelo.
Waa kaas ahay.
Naa edab yeelaan ku yidhi.
Waxaa wax mala qaybsan karta, naa ku difaacayso.
Iska daa xabiib, ha iska murantee.
Maxaad ka wadaa naag baa ku difaacaysa? Bes iska kac, ninkaagu meesha ma fadhiya. Haye, naana
Meesha waa buuqe, meeshaan ma ku noolaan karnaa anaga?
Soco, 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 fiiri.
Haa.
Aawo koobabkii?
Waqti Kenya.
Miyay dhiman tahay?
Ma garan karo waxa ku dhacay, laakiin ayadaa la qabsan doonta.
Oo ma aragtidaada saas kugu dhex yaacda?
Hoo.
Kanaa shaah lagu cabaa.
Koob maaha, ku cabdo waa caadi.
Ha u qaban, shaqadaa ku cusub, laakiin ayadaa xasilka keeni doonta mar dhow markay la qabsato.
Aba saas. Male xabiibi, wax kastoo aniga madaxayga kuu soo gaara raali.